Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaam wabacdi. Marka hore ummadda reer Puntland meelay joogaan ina daawanaya iyo saxaabaha saxaafadda ee waraysiga naga qaadaysa, waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum barakaatu. Intaas kadib waxaanu galabta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, anigoo ah Jaamac Xirsi Faarax, siyaasi reer Puntland, iyo siyaasi Jaamac Faarax Xasan oo isaguna ah siyaasi reer Puntland. Shirkiga jaraa'id wuxuu daaran yahay xaaladda Puntland iyo sida hadda ay wax yihiin. Marka hore dhacdadii ka dhacday caasimadda Puntland oo ahaa dagaalkii saameynta ku yeeshay Puntland oo dhan, dad badan ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen, dad badan ay ku barakaceen, hanti badan ay wax ku gaareen, waanu ka tacsiyeennaa aad iyo aad baan. Arrintaas arrin aan loo baahnayn bay ahayd, arrin laga baaqsan karayay baan ahayn. Runtii arrin Puntland oo dhan argagax ku samaysay bay ahayd. Wixii ku dhintayna uga tacsiyeennaa, wixii dhaawacmay waxaan leenahay Allahu boogadhayo. Shacabka reer Puntland ee qaxay ee hantidu ka burburtayna waxaan leenahay Ilaahay baa u cawl celinaya. Intaas kadib waxaan la wada soconnaa Puntland muddadii ay jirtay waxay ku soo caanamaashay nabad, waxay ku soo caanamaashay wadajir, waxay ku soo caanamaashay horumar. Waxay intaa ku soo gaadhay maamulkan ay dhisatay dhowr 20 sano ka hor, oo shantii sanaba markuu howlaheeda soo wado isbeddel uu ka dhacay. Waxayna wada ognahay in muddadaas ilaa shan madaxweyne ay xilka isku wareejiyeen iyo madaxweyne ku-xigeen tartamay iyagoo musharaxiin badana, kabacdina madaxweynihii ku guulaystay loogu hambaliyey inay xilkan lagu wareejinaya, ku-xigeenkana sidaas leeg, si nabada, si deganaansho leh, si dowladnimo leh. Halkan ay ka sii socotay dowladnimadii iyo maamul wanaaggii iyo horumarkii dalka iyo dadka. Waxaa la odhan karaa waa dimuqraadiyadda qayb ka mid ah oo ay Puntland ku soo socotay. Keliya waxaan la gaadhay hal qof iyo hal cod, laakiin 8-da Janawari isbeddelkaa shantii sanaba wuxuu ilaalinayay in Puntland ay meel cidlaa ku dhacdo, inay dhibaato ka dhex dhacdo, in nabadgelyo la waayo, in horumar la waayo, in dowladnimo la waayo. Waxay lahayd lagu xamdi noqo bay ahayd. Waxaa nasiib darro ah in hadda shantii sane ee u dambeysay ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha dalkan ka ahaa in sidaa wax iska bedeleen, oo xilligii ay xukuumaddu ama dowladdu u dhaqaaqi lahayd si ay u diyaargaran lahayd 8-da Janawari iyo dhaqaaqeedii iyo isbeddel waddan ka dhaca ay muuqdeen shakiyo iyo dareenno bixinaya ama calaamado bixinaya inaan loo diyaar ahayn in 8-dii Janawari ama isbeddel dalkan uu ka dhaco. Taasina waxay keentay in dadkii inta badan shacabka ay ka biyo diidaan, siyaasiyiinta ka biyo diidaan, cid kastoo arrintaa naawinaysay ama garanaysay wixii lasoo maray, wixii laga dhexlayay, inay hanjab halkaasi uu ka yimaado. Waxaan leenahay marka marka hore madaxweynaha hadda jooga Cabdilaahi Saciid Deni ha imaansado shantii sano uu joogay dalka iyo dadkana ha u dhaqaajiyo in 8-dii Janawari sidii doorasho ay u dhici lahayd, si nabada oo xasiloon ay waddanka uga dhici lahayd, iskana daayo doorashooyinka madaxmarka ah ee dhibaatooyinka ay ka dhasheen, ee halkii la oran lahaa ama loo bixiyey ee lagu hadaaqayey geedi caana leh, geedi dhiig leh ay.
Dhashay. Waxaan leenahay madaxweynow, caqligu ha shaqeeyo, mas-uuliyaddu ha shaqayso, ummaddan dalkan iyo dadkan unaxitaankiisu ha shaqayso, dalkan iyo dadkan u jahay sidii doorasho uga qabsoomi lahayd. Wixii dhacay way dhaceen, saasaa wadatinimo ku ah, saasaa mas-uuliyad ku ah, saasaa biri ka maalin Puntland oday laga jecel yahay ama erge geli kara ama hal hadduu leeyahay la dhinac istaagi karo aad ku noqon kartaa. Laakiin haddii aad dalkan dadka kusii riixido waxa wixii dhacay iyo wax lamid ah iyo hore u soo dhacay, haddii si lagu aaminayo ama mas-uuliyad qaadaysa ama dalka lagu aaminayo waaba iska yaraanaysaba. Madaxweynaha iyagii baa tahay, runtii waanu kugu tixgelinaa, kugu ixtiraaminaa madaxweyne dalka aad gacanta ku haysid muddadaa ku hartay. Hadda joogtid oo saa wax ku hagaajisidna ixtiraam baa lagu hayaa oo dalka dadka gaadhsid ee 8-dii Janawari iyo doorashadii loo dhaqaaqo. Haddaad sii joogtid oo joogtid oo maxaan ku dhahdaay waa tartantid oo heshidna oo haddii aad dee ala wasahlan oo madaxweyne Puntland baa sharciyad baa noqonaysaa. Haddaad weydo xilka wareejisidna xurmadaada iyo karaamayntaada baad leedahay oo inta Puntland dee u madaxa ah baad noqon doontaa. Taasuna waa taa wey. Baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonkaba waxaanu ka xunnahay 100% sidai wax u dhaceen. Dhacdadii maalintaa dhacday in iyagu sabab ahaayeen dastuurkii ay fureen ee muddada dheer laga qaylinayey ee lalaa hal la joojiyo ee inta badan walwalka dadka ku haysay inay dhacday in iyagu ay horseedeen in uu dagaalkaasi u dhaco. Gaar ahaan guddoomiye Cabdirashiid Jibriilow, 2020-kii waxaa ka degtay airportka ee Cadcadde adigoo madaxweyne Deni campaigner u ah. Nasiib daray ahayd adoo guddoomiyaha baarlamaanka ah, saddexda tiir ee haqaybsiga mid ka mid ah, inaad madaxweynaha aad campaigner u noqotid, Xamarna sidaa ku aadid, shaqadaadii iyo mas-uuliyaddaadii iyo shacabka wakiilka ahaydna aad meesha aad beerdaraysid. Waxay ahayd inaad dalka joogtid, waxay inaad mas-uuliyaddaada haysatid, waxay ahayd waxyaalihii waddanka ka dhaadhacayay madaxweynaha madax ku-xigeenka ay isqabadkooda inaad ka odayeysid, inaad dhinaca sharciyadda gacanta ku haysid bahayd. Ee ma ahayn inaad iyadoo madaxweyne Deni isagu hal leeyahay in adiguna aad sharcigii jeebka kula qaatid oo Xamar la aadid, ma ahayn. Arrin nasiib daraa bay ahayd. Waxaad doonaysa maanaan garanayn, waxa ka soo shana garan maysido, garan mayno. Raggii waxay kala soo noqday wax ka liita baa kala soo noqotay, eed baa kala soo noqotay, mas-uuliyad daraa kala soo noqotay, wax aana hadda halka aana ka sheegi karin baa kala soo noqotay. Tii hadda dhacday ee golaha wakiilada ka dhacday, guddoomiyaad ahayd, waxaa kula kulmay isimada Nugaaleed sida ay sheegeen, waxaa kula kulmay siyaasiyiin, waxaa kula kulmay senataradii xildhibaanadii ka yimi Xamar ee soo gurmaday, waxaa kula kulmay ururad kale oo aad iyo aad u daneynaya xaaladda Puntland, waxaa kula kulmay guddiga nabadgelyada. Dhammaantood waxay kaa codsadeen inaad dastuurka furistiisa aad dib u dhigtid. Ma aadan yeelin, mas-uuliyad daraad samaysay. Waxaan is leeyahay fudayd iyo waayaarnimolaan baa kuu geysay inaad arrinta aad ku dhacdid. Dhibtii halkaa ka dhacay, mashaakilkii ay keentayna waa la garanayaa. Hadda waxaan ku leenahay in dhallinyaraa baa tahay, kursi baad ku fadhidaa, miisaan baad ku fadhidaa, habqaybsi baad ku fadhidaa, dalkan iyo dadkan ha u sii jiidin wax sii dhibaateeya ummaddan ehelka aana ha kala irdhayn. Taasna taas baan kaga tegaya. Waxaan ku darayaa Puntland waa la wada dhistay, waa la wada leeyahay, in la ilaashada xaq baa loo wada leeyahay, cid gaar u leh male ma jirto. Caasimadda caasimad Puntland weeye, in caasimadda la dhowro waajib weeye, in dowladnimada la ilaaliyo la wadaashado muhiim weeye, in isbeddelka la wadaashado muhiim weeye. Haddii la wadaashan waayo oo markii manfaca ay tahayna la wada dhadhaminayo, markii dhibaato timaadana ay tahay ninkii dhiba, dee taasu caqli noqon mayso. Hadday taa noqoto, dhimo walba dhulkiisiba aadaya iimaansanayaa, ama ha burburiyo ama ha ku cayaaro ama ha ku batariyo. Dalkan iyo dadkan waa ina ka dhexeeya, in la wadaashado weeye.
Cid la leeyahay maxaan ku dhahdaa gaar baad u leedahay iyo cid la leeyahay si gaara wax u doonaysaa maaha, waa la wada leeyahay. Waxaan tiraha lagu sheegayana wax ka jira ma jiraan. Puntland waa la wada leeyahay. 8da Janawari isbeddelka cid walba xil bay doonaysaa. Madaxweynuu doonayaa, ku-xigeen buu doonayaa, guddoomiyuu la doonayaa, wasiiraa la doonayaa, xildhibaanaa la doonayaa, hay'adaha kale shaqa laga doonaya. Wax la wada leeyahay wey. Tartan baa la gelaya nin iyo nasiibkiis. Waxaa soo tartamay Cadde Muuse iyo Maxamed Cabdixaashi. Waxaa soo tartamay Ilkajiir, Cabdalla Ilkajiir iyo Cabdiraxmaan Faroole. Waa wax dastuuriya weeye, wax wada leeyahay weeye. Cidii calaf Ilahay uga dhiga baa qaadanaysa, waana wax tartan lagu gelayo. Taana taas baan kaga tegaya. Ugu dambayntii waxaan u mahadcelinayaa senatarradii iyo xildhibaanadii Xamar ka yimi ee dowladda federaalka ee u soo gurmiday Puntland, ee ay dhibtay xaaladda Puntland, ee go'aansaday inay daba qabtaan, ka ergeeyaan, ka odeeyeeyaan. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsanayeen. Waana ka xunnahay in loo dhigan gulaan waayey. Waan ka xunnahay in hagardaamooyin badan iyo canjirfooyin badan loo geystay oo aanay eel u lahayn, xaqna u lahayn. Waa dadkii Puntland, reer Puntland weeye. Dadkii aasaasay baa ku jira, dadkii wax ka soo ahaa baa ku jira. Dad door ku yimi maaha, waa dal dadkan iyo dalkan ka soo talinaya weeye. Ugu dambayntii bayaanka ay soo saareen warmutiyeedka waanu taageersanaa, waanu soo dhoweynaa. Waxaanu aragnaa inuu yahay badbaado Puntland. Waxaanu aragnaa inuu yahay Puntland inuu daba qabanayo meesha ku socoto iyo hadaanta in laga joogsado. Sidaa ay ku taliyeen ama soo jeediyeen ba anaguna aanu la qabnaan soo siyaasiyiinta reer Puntland ee hadda shirka jiraayad qabanaysa. Sidaas leeg waxaan u mahadcelinaynaa guddida runtii nabadeynta ee reer Nugaaleed iyo simadooda oo in badan ku dadaalay inaan xabad dama dhicin, iyagu iska xil saaray. Dowladda roolka ay qaadan lahayd ama xukuumaddu qaadan lahayd iyagu qaatay, xabaddii halkaa afqabta ilaa hadda ku haya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaga Puntland lexejeclaa naga haysa, ee waanu soo aasaasnay, xilal badan baanu ka soo qabannay. Hagardaameyn mayno, kana danaysan mayno, doodna kumaanaan iman. Waxaan rabnaa jiritaankeeda iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda. Ugu dambayn waxaan ku baaqayaa guddoonka baarlamaanka. War haddii guddoonka baarlamaanka aynu arnay, war xubnaha baarlamaanko, shacabka idinkaa wakiilu ahe, ileen 65 iyo 60 baad noqonaysaan iyo 64 wax noqonaysaane, war idinku dalkay dadka u damqada oo shacabkaa wakiil u tihiin, ha u horse wixii hadda ka dambeeya wixii dhacay. Dowladda Cabdilaahi Deni waxaan ugu baaqayaa ama xukuumaddaba inay dalka iyo dadkan u naxdo, inay u caloceliso dadkii wixii ku dhacay, wixii dhintay iyo wixii ku dhaawacmay, inay mas'uuliyadda ay leeyahay qaadato, inaanay Puntland aanay u sii horseedin dhibaato sii socota. Keliya waxaa laga rabaa Sool waxa ka socda oo inoo wada baahan shacabka reer Sool ee ku daadanaya, dab ku daadanaya, in loo gurmado oo la dhinac istaago baa loo baahan yahay, iyo in 8dii Janwari loo dhaqaaqo oo dalkan doorasho ay u dhaqaaqdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe. Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.